Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya maamulada Galmudug iyo Puntland oo ciidamo isku dhaf ah u diray beelo walaala oo ku dagaalamay gobolka Mudug. Faahfaahinaha laga helayo dagaal mar kale maanta dib ugu qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Luuq. Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay kulankii shalay ka furmay magaalada Muqdisho iyo qaar kamid ah xildhibaanada oo ka horyimid nidaamka dowladda. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay mar kale dib u bilaabi doonaan horumarinta beeraha. Akhbaaraadka dibaddana waxaa kamid noqonaya 7 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaas ka badanna waxaa laga cabsi qabaa inay ku hoos jiraan dhismo kusoo dumay oo ku yaala dalka Hindiya. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa warkeena habeen ku daawan doontaan markana. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Markana maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ciidamo isku dhaf ah waxay u direen beelo walaala oo ku dagaalamay gobolka Mudug si ay u kala dhexgalaan. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay in ay dhexdhigaan ciidamo isku dhaf ah beelaha ku dagaalamaya deegaanada gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sheegay inay ku dhawaaqeen xabajoojin laga gaaro xal wax ku ool ah ay sii joogi doonaan ciidamada isku dhafka ah halkaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo ka kala socda labada dhinac ka hadlay goobta ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay xabajoojin ka sameeyaan labadaasi beelood ee ku dagaalamay deegaankaasi.
Waxaa noo suurtagalay qodobadii aan halkan isla goobtaan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkaan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkaan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan. Dadkeenna waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, dhowr jeerna aanu u sheegnay, dagaalku xal ma aha.
Faahfaahinaha ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale dib ugu qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona dagaalkaasi uu galay maalinkii saddexaad, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Beelahan walaalaha ayaa dhowr mar halkaasi ku dagaalamay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim.
Wararka aynu ka helayno degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in saaka dib u laba qarxay dagaalkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gudaha degmadaasi, kaasoo u dhexeeya laba beelood. Dagaalka oo galay maalinkii saddexaad ayaa haatan ka socda bartamaha magaalada oo ay isku hayaan labada dhinac, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaasi ayaa lasoo wariyey inay dagaalka ku biireen, taasoo weji cusub u yeeshay xiisadii ka taagneed halkaasi. Sidoo kale waxaa guuldaraystay dadaalo nabadeed oo la doonayay in xabad joojin lagu kala dhex dhigo labada dhinac, kuwaasi oo ay wadeen maamulka iyo waxgaradka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku wadaarsanaya gudaha degmada hub culus. Waxaa sidoo kale dagaalka barbar socda madaafiic lagu garaacayo aagga lagu dagaalamayo. Khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka ka dhashay dagaalka ayaa sii kordhaya, iyada oo horey loo gubay suuqii weynaa ee degmada Luuqa. Xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, waxaana dhinacyada diriraya ay helayaan gurmad iyo ciidamo dheeraad ah, taasoo oo keentay in dagaalka uu kasii daro.
Dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ay wehlinayaan xildhibaano heer federaal, wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa ka hadlay xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka baaq deg deg ah ugu diray beelaha ku dagaalamaya iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi in ay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda, islamarkaana ay dhiig iskaga daadinayaan beelaha walaalaha ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaad haddeed arkayseen, halku shirkiga wuxuu ku saabsanaa baaq nabadeed oo ku wajahan dhibaatooyinka ka socda Luuq 3da maalmood oo lasoo dhaafay. Halkaana waxaa iskugu yimid mas-uuliyiintii heer federaal, xukuumadda iyo golihii baarlamaanka, saraakiil ciidan, jarnaalada iyo taliyayaasha sare iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Taladeeda waxay ahayd oon aad iyo aad uga xunnahay mushkiladda aan loo baahnayn oo ka dhacday deegaanka, oo dadka aan xilkaska ahayn fidnada ay kiciyeen oo sii jiitantay, taasoo galaafatay nolosha dadaan waxba galabsan, barakac iyo mushkiladna deegaanka u keentay. Marka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka deegaankaa joogo, maamulka gobolka, kan degmada, taliyaasha ciidamada qalabka sida kuwa militariga, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada naga kaalmeeya amniga Itoobiya oo deegaanka Luuq joogo, inay mas-uuliyad iska saaran in dagaalkaas la joojiyo, la xakameeyo. Annagana waxaan u go'aansanay baaqaas kasi kow inaan deg deg u tagno deegaankii, mushkiladana aanu xal u helno. Khilaafku waa imaanayaa, fidnadana way kacaysaa, laakiin waxaa muhiim ah in la xalliyo. Marka annagoo isku duuban heer state iyo heer federaalba, waxaan rabnaa inaan deegaanka deg deg u gaarno, xalna aan ka gaarno dhibaatadaas xidadkeeda iyo meesha ka bilaabatay iyo mushkiladda ay reebtayba la xalliyo. Dadka ku lug leh arrintaas waxaan ugu digaynaa inay ka joogsadaan mushkiladda ay sii wadaan. Isla xisaabtan baa imaanayo, waa la wada hadlayaa. Waxgaradka iyo odayaasha iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ee beelahani waa maalintii ay mas-uuliyadda qaadan lahaayeen nabadda. Hogaamiye dhaqan haddaad tahay, waa maalintii beeshaada aada mushkiladda ka qaban lahayd, waa maalintii aad dhibaatada ka hortagi lahayd. Xil baa idin saaran, xilka idin saaran inaad gudataan oo hoggaanka dhaqanku gutaan ugu baaqaynaa, oo beelaha arrintaa ku lugta leh uu ka joojiyo. Haddii Alla idmo, annagana si deg deg ahaan u gaaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee shalay ka furmay magaalada caasimada Muqdisho iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka horyimid nidaamka dowladda. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Cabdi Faarax.
Muran xoogan oo ka dhashay kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo qeyrdaan xoogan ay kaga muujiyeen habka ay sharciyada u gudbinayaan oo ay u meel marinayaan, islamarkaana ay sheegeen in dowladda haatan joogta madaxdeedu ay ka shaqaynayso sidii ay muddo kororsi u samayn lahayd. Ayaa waxaa aragtidooda weydiinay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in xilligan muddo kororsi laga shaqeeyo, halka kuwo kalena ay tilmaameen in xildhibaanada baarlamaanku ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kuwo fadhiida oo shaqo badan aan qabsanayn oo sidii laga rabay aan ka soo bixin, hase ahaatee haatan fadhiga ka soo kacay, waxayna ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan sidii dowladdu ay uga shaqayn lahayd in dalkan uu gaaro doorasho.
Waxaan u arkaa waxyaalaha hadda la sheegayo oo mooshinada iyo baarlamaanka qaylinaya, oo waxaan u arkaa waxaan oo dhan baarlamaanku shalay isagaa keenay madaxweynaha Soomaaliya shalay isagaa noo keenay. Marka maanta haddana inuu qayliyo yidhaahdo waa isfahmi weynay yaa tolay oo waa mucaarade iyo waa bahalkii, waxba kordhin mayso. Anigu waxaan jeclahay oo baarlamaanka iyo madaxda aan leeyahay, dowladda 2 sana hadda u dhiman, 2 sana hadda shaqaysay, shaqo wanaagsan oo badanna way qabatay. Wixii hadda u dhiman ha lagu ixtiraamo. Shalay idinkaa madaxweynahan keenay, idinkaa hadda ka cabanaya, idinkaa shalay noo keenay, idinkaa haddana qaylinaya, idinkaa le. Anigu waxaan u arkaa baarlamaanka niman iska wareeray oo maalinba meeshii ay ugu jirto uun noqon doonto, saasaan u qabaa. Xal noqon mayso muddo kororsi. Muddo kororsi dowladda iyagaa diiday. Tii shalay Farmaajo lagu haystay soo maahayn? Shalay iyagaa diiday, maantana laga yeeli maayo. Iyagu waa ogyahan laga yeelay. Shacabka Soomaaliyeed la yeeli maayo, ummadda cid yeelaysa, baarlamaan la yeeli, cid yeelaysaa ma jirto. Anigu saasaan qabaa. Kororsi hadday timaado waxay keeni kartaa wixii shalay isagu uu ka dagaalamaya Xasan Sheekh uu isagu markaa inuu sameeyo uu rabaa, macnaha Keenaysaa baaba iyo burbur bay keenaysaa, iyo hadda Soomaaliya hadda aysan aad isu aaminsanaa in haddana lasii kala tegay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa dib u dhac, waxay keeni kartaa horumar la'aan, waxay keeni kartaa ummaddii adduunkii hadda ku taagkulaynayo, dhaqaalaha ku siinayo, hantida ku siinayo, oo inuu kaa niyad jabo oo dowladii ay kaa niyad jabaan bay keeni kartaa. Waxaan soo jeedinayaa labada sano oo u dhiman dowladda in lagu ixtiraamo, dowladduna labada sano markay dhammaysato ay doorasho dalka ka qabato, si nabadgelyo ahna wax walba ku dhammaadaan. Baarlamaankuna buuqan iyo qayladan iyo lacag la'aantan iyo shiidkan iyo qayladan ay iska daayeen. Anigu saasaan dhihi lahaa. Waxyaalaha hadda laga shaqeynaya 100% way fiican yihiin. Dowladdu dee nabadgelyada wax badan bay ka qabatay, amniga wax badan bay ka qabatay. Sidii waddanku aan jiray hadda ma aha, dhaqaaluhu waa kordhay, cunaqabataynta hubka waa la qaado, diyaaradayna wanaga arkaynaa. Horumar badan baa jira. Horumarka dowladda ha ku socoto, ilaahayna ha la garab galo. Labada sano markay dhamaatana doorasho fiican ha la qabto. Anigu saasaan qabaa. Aad baan u mahadsantihin. Damaca mutakororsiga socon maayo, dee horaan u sheegay, damaca mutakororsiga socon maayo. Oo mutakororsi shalay iyaga, madaxweynaha hadda talada haya iyo siyaasiyiintii shalay la joogtay, iyaga extension kashalay diiday, yiri extension, no extension iyagaa lahaa. Haddana inagu waxaanu leenahay no extension, ma jiro, ma yeelin. Anigu saasaan qabaa, saasaan leeyahay.
Aad iyo aad ugu dhawahay walaala. Waa maqlayo qalaasaha ka tagan baarlamaanka iyo walwalka ay qabaan. Hadda waxaan leeyahay baarlamaankan hadda baarlamaan awalba way aragnimo iyo lagu soo doortay aragti ku maysan ahayn. Waa nin dee nabadoonkiisa iyo suldaankiisa awalba oo meesha ugu keenay. Hadda waa baarlamaanada waddanka soo marnay, waa baarlamaanka ugu liitay uu ahaa. Hadeertaana arrintan laablakaca ah kolle un hadday jiraanna hadda awalba ayagaa shaqadooda hore u qabaan leeyahay. Wallaahi aniga horta dowladda mucaarad badan way leedahay, baarlamaankana asagana kolley mucaarad waa leeyahay. Hadda qof walba wuxuu ka yimid shacbiyad iyo gobollada oo waddanka ah. Nin gobolka ka soo jeeda wuxuu qabtay ilaahay abuurta ma jirto. Hadda dhiig Soomaaliyeed maalin walba daadanayo, nin xildhibaan ama qola tiimis qabanqaabiye uu tegay oo dadkaas waawaan kala dhiga ma jirto. Hadda wax meesha ka jiro o dhan waa cadaalad daro waxay ku dagaalayaan. Madaxweynahana hadda waxaa laga yaabaa baarlamaanka xaaladiisa markuu arkay baarlamaanka qaar inuu ballanqaad u sameeyey, baarlamaanka kaga baxay. Hadda arrintaa annaga moodayna may arrin kale inay isku hayaan oo ila macquulaan isleeyahay. Wallaahi muddada la haystay hadda oo waddanka oo dee baarlamaankan cusub uu joogay wax weyn haddeer oo la qabtay aanay jirin. Labadan sano, sanadka ugu dambeeyey, sanadka labaada ugu daran. Magaalada hadda kolley saa wada ogsoonnaa sicir barar aad iyo aad u baahsanaa ka jiro, dhaqaale xumiyaa ka jirto. Hadda xagga dhaqaalaha waddanka dib buu ugu socdaa. Wax horumar weyn oo hadda aan fiiri karno hadda waddanka dagaalo inuu gala mooye hadda oo weyn ma jirto.
Haye, laga shaqeeya maxaa dhihi lahayd?
Anigu waxaan dhihi lahaa ha isdejiyaan. Labada sano hore waa ku fashilanteen, labadan sano beej cusub noo fura. Haddee damac siyaasadeed aa leedihiin runteeda waxaa u diri lahaa anigu isdejiya. Dadkan shacabka hadday ka soo jeedaanna dib u fiiriya waddanka xaaladuu ku jiro, xaalad walwal iyo haddeer baarlamaanka inay dood ka istaagto loogu bixi karo maaha. Waddanka waa wadamo badan oo dagaalo ku jiraa siyaasadeed iyo mid kale damac kale oo adduunyada kale laftirkeeda ay leedahay. Cid walba dan bay leedahay. Marka annaga isku walaacnana hadda oon meeshaa taaganna meel ka shisheesha inay tagayna ay muuqato.
Wallaahi baarlamaanka horta maana dad lagu shaqaysto waayo, dad meel u socdo ma aha. Marka Xasan maana mar hore soo aragnay 4 sano hadda ka hor waxa soo qabtay ma lahan. Gaal jabaa soo laabtay, sidoo ku taagan yahay. Dagaalkiina waa qaaday, waa fashilmay. Marka haddii oo haddii lagu dayinba waa meesha joog le waay. Haddii hadda oo haysto oo soo maray wax lagu qaban lahaa 2 sano oo hadda maraya waxuu qabtay fiican ma laha. Waxaan loo joogna ku hadlaa maane dad oo haddii muhiim ku shaqeynayo ma aha. Marka waxaan ku tali lahaa Xasan in laga bedelo, xilka laga qaado, qof wanaagsan la keeno oo Soomaali wax tarayo. Intaasaan ku tali lahaa. Udaa waay, taas udaa waay. Nin macnaha 4 sano soo maray oo hadda wax sheegta oo dhow meel soo ma aha. Waan soo jeedin lahaa inuu maana Xasan 40 sano hadduu dhamaysto xilka laga qaado oo macnaha qof kale la keeno wanaagsan la keeno.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay horumarinayaan beeraha. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Maareeye, ayaa sheegay in isaga iyo wasiirada maamul goboleedyada ee wasaaradaha beeraha ay kormeer ku tegi doonaan maamulka Galmudug si ay usoo qiimeeyaan cimilada deegaanka ay ugu magac dareen nidaamka beeraha dalka. Wasiirka ayaa sheegay in Galmudug ay ka bilaabi doonaan, balse ay tegi doonaan dhammaan maamul goboleedyada dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan kaga hadlaya laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta beeraha Soomaaliyeed. Wasaaradda beeraha ee heer federaal oo kaashanaysa wasaaradaha beeraha heer maamul goboleed, aniga iyo wasiirada Beeraha ee maamul goboleedyada dalka. Waxaanu u baxaynaa Galmudug. Waxaanu u soconnaa socdaalka xoojinta horumarinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada. Safar lagu magacaabay ayaanu u soconnaa oo wasaaradaha beeraha ee labada heer ay ku samaysanayaan istaraatiijiyadda ay ku horumarinayaan, istaraatiijiyadda horumarinta beeraha ay ku samaynayaan. Nasiib wanaag, waxaanu ka bilaabaynaa maanta Galmudug. Galmudug, sida la yaqaano, dadku kuma yaqaaniin beero, laakiin dalka hadda meel kasta beero ayay dadka Soomaaliyeed tabcanayaan. Markaanu shirnay wasiirada, aan la shiray wasiirada maamul goboleedyada, had iyo jeer Galmudug waxaa la dhahaa, "Galmudug may beere ka baxdaa?" Runtii waxyaalo badan iyo mashaariic laga yaabo inay gobollada kale hadda webiyadu maraan ay helaanna, had iyo jeer culays baa laga saaraa. Galmudug waxay noqotay beereley bay noqotay. Waxaa la miyaad siliyeynaysaa ya Galmudug wax kalaa lagu yaqaanaa, geela iyo waxyaalo kale baa lagu yaqaanaa. Marka maanta halkaasaanu ka bilownay. Insha Allahu tacaala waxaanu shacabka Soomaaliyeed tusi doonaa labada maalmood ee soo socota habka beeruhu looga bilaabay ama ay uga socdaan Galmudug, oo aan rajaynayno inay safarkayga kadib hari doonto Galmudug beereley maaha. Marka wasiiradii beeraha ay la socday, inkastoo wasiirka beeraha ee Jubbaland uu naga xanuunsaday safarka isagoo diyaar u ah, laakiin waa inteedii kale waa soconnaa. Waxaanu leenahay nala socda beeraha Galmudug iyo safarka Galmudug, safarka xoojinta tabcashada beeraha iyo isbeddelka cimilada. Aad baa umahadsan.
Markana wararka dibadda, todoba ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waxaa laga cabsi qabaa inay ku hoos jiraan dhismo kusoo dumay oo ku yaala dalka Hindi. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay, dhowr kalena waxaa laga cabsi qabaa inay ku xaniban yihiin dhismo ku yaala gobolka Gujarat ee galbeedka Hindiya ku yaala oo kusoo dumay Sabtidii, sida ay sheegeen booliiska iyo saraakiisha gurmadka. Dhismahan oo ka kooban shan dabaq ayaa kusoo dumay galabnimadii Sabtida magaalada Surad. Ciidamo ka tirsan kuwa qaranka oo ka hortagay musiibada ayaa saxafiyiinta u sheegay Axadnimada oo maanta ah. Howlgallada samate bixinta ayaa maanta dib u bilowday, iyadoona kooxuhu ay isku diyaariyeen inay nadiifiyaan burburka kadib. Taliya ku-xigeenka booliiska magaalada ayaa sheegay, isagoona intaasi ku daray inaysan cadeen inta qof ay ku dhimatay, inkastoo weli ay dad badan ay ku xaniban yihiin burburka dhismihii kusoo dumay. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeenaad ka daawanayseen Dulsar TV waanaga intaan. Warkankiisi xiga intaa dibkaa kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.